Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 6 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeenna kusoo dhowaada Nadaara Show iyo videoga daqiiqadda. Waa barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayo. Waxaan gacanta ku hayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine, wasaaradda gaashaandhigga ee Ingiriiska, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ay ka soo saareen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in maalin gudaheed la dilay 700 oo askari oo Ukraine ah, sidoo kalena la burburiyey gawaaridii iyo hubkii ay wateen. Waa arrin cajiib ah. Ruushku waxa uu leeyahay haddii loo baahan yahay caddaymo ku saabsan arrintaa waan soo gudbin doonnaa. Haddaba sheekooyinkaas iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka waddanka Ukraine, halka la kala joogo iyo sheegashada dhinacyada iyo horumarrada qolo kasta ay sheeganayso ayaan barnaamijka soo socda idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Barnaamijkeennan waa Nadaara Show iyo videoga daqiiqadda. Haddaad aragto daqiiqada kadib ayaa waxaa soo socdaan soo gelin doonaa YouTube-ka iyo Facebookga barnaamijka aynu iminka idinkaga sheekeynaynay. Nabadgelyo.